Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa maanta waxaa si rasmi ah ay u shaacisay xubnihii looga shakisnaa inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 14-ka bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, waxa ay sheegtay in raggaasi ay baaritaan badan oo ay sameeyeen kadib gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarkaasi iyo weeraro kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa warbixin inooga diyaarisay, waadna ku maqli doontaan barnaamijka. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan barnaamijka oo maanta igala qeyb qaadan doono Injineer Axmed Abtidoon oo in badan aada ogeyseen isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan Britain, islamarkaana ka mid ahaa dadkii dhaawacyada culus ay kasoo gaareen qaraxii ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo dad aada u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba maanta Injineer Axmed Abtidoon oo ku sugan Sheffield ayaa barnaamij ka qayb qaadan doona, oo in badanna barnaamijyadii hore aad ku aragteen, islamarkaana ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. In badan ayuuna barnaamijka maanta falanqey doonaa, weliba wax badan waxa uu ka hadli doonaa arrimaha ku aadan qaabkii uu u dhacay qaraxaasi iyo waxyaabihii ay dareemeen. Waxaana uu ku sugnaa hoteelka lagu magacaabo Safari oo xilligaasi markii qaraxu uu dhacay uu ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa, islamarkaana ku dhaawacmay. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga.
Nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg.
Ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27-kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa.
Waa shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed ee aan lagaga hadlay dhib kale iyo mu'amaradii cid kala toonna ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qababa ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ka tashadaan masiirka dalka.
Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaha la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono.
Dharka iska bixinno, nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa, laakiin hadda dharkeennaan wada wadanaa, waa qurxannahay.
Waxaan la qabsannay inaan u fiirsanno oon tusaale u noqonno in la baabi'iyo hantida iyo qaranka Soomaaliya.
Innaga waxaan leenahay Soomaaliya wax dhibaatadeeda marna kama talinayno, marna kama tashan doono, marna ma keenayno.
Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socno. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid, waxaan rabnaa inaan iftiinkaas la qaadno kulliga.
War waddankaani muuna gaarin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof waliba uu yidhaahdo sidanaan idhi, kanay noqon, sidanay noqon.
Haddii ay jiri jirtay 27-kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa.
Golaha wasiirada waxaa lasoo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jimcaale Cirfiid uu iska casilay xilkii, wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed isagana inuu xilkii uu iska casilay.
Nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg.
Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena guud ahaantiis uga hadli doonaa haddii Ilaahay yihahdo. Waxaana jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaacisay xubnihii looga shakisnaa inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo dad aada u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waryaheena Fartuun Cabdinuur ayaa warbixintaas inooga diyaarisay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliyana inooga soo dirtay. Bal marka hore aan wada daawano warbixintaasi, kadibna waxaan isku soo laaban doonaa barnaamijka.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay shan ruux oo loo qabtay qaraxii Soobe. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay magacyada shakhsiyaadkii ku lug yeeshay qaraxii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee 14-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Kadib baaritaan dheer ah oo ay sameeyeen hay'adaha ammaanka, wasiirka amniga iyo gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa shaaca ka qaaday shakhsiyaadka loo qabtay falkaasi qaraxii weynaa oo ay kala yihiin Mukhtaar Maxamuud Xasan Gardhuub, Cabdiweli Axmed Diiriye Cabdiqani oo ahaa madaxii qaraxyada gobolka Banaadir marka uu Gardhuub amar ka yimaado, Xasan Aadan Isaaq oo ahaa darawalkii gaariga Noohada ahaana isku xirihii qaraxii 14-kii Oktoobar ama weerarkii 14-kii Oktoobar, inta uusan wareejin Noohada baa la qabtay. Cali Yuusuf Waceys Ducaale oo ahaa shaqsigii loo diyaariyey Noohada inuu isku qarxiyo, Cabdulaahi Cabdi Warsame, gaarigii TM-ka darawalkii waday oo isku qarxiyey waa Maadeys Cismaan Xaaji. Intaasba waxay ahaayeen dadkii loo qaqabtay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee dadka shacabka ay ku dhammaadeen ee 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe oo hadda loogu magac daray isgoyska 14-ka Oktoobar. Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.
Sidaad ku maqasheen, guud ahaan arrimahaasi ayaan ku eegaynaa dhinaca amniga iyo weliba qaraxaasi iyo qaabkii u dhacay iyo weliba xogta rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah aysan ogeyn. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Injineer Axmed Abtidoon oo hadda ku sugan magaalada Sheffield oo uu barnaamijka uga qaybgelayo qadka Skype-ka. Engineer, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka. Ilaah ayaa ku mahadsan in uu kaa sabata bixiyey oo dhaawac uu kaa soo gaaray, laakiin uu caafimaad ahaan hadda aada wanaagsan tahay.
Maxamed, waad mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waan ku mahad celinaya, waan ku maqlaya.
Aada ayaa uga xunnaha horta dhaawaca marka hore kusoo gaaray iyo dhibaatada aad magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya markii aad tagtay aad kala kulantay iyo inaad la kulantay qaraxii aadka u weynaa ee ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mar haddaad kasoo sabata baxday oo Ilaahay hadda uu ka caafiyey, Ilaaha ku mahadsan. Laakiin waxaan jeclahay bal dadka Soomaaliyeed inaad la wadaagtid qaabkii ay wax u dhaceen iyo sida xaalku ahaa iyo qaraxu sida uu ku bilowday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo mataqaanaa bahda Kalsan ee maaragtay barnaamij kula daadihinaya. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa fursadda tan. Marka xigta, waxaan su-aashaadi weydiisa haddaan usoo daadego, run ahaantii horta maalintii ay wuxuu dhaceen 14-kii Octoobar, anigu waxaan ku sugnaa hoteelka halkaas oo aan deganaa, Hotel Safari. Haddaan bal wax yar soo koobo, anagu waktigaa casuumad baan ka nimid, hodheelkaan nimid. Hodheelka markaan aniga iyo xaaskayga wada soconnay, annagoo rabnaba inaan xoogaa 2 saacadood 3 saacadood iska seexanno, ayaa horta ugu horreyntii waxaa dhacay adankii koowaad ee mataqaanaa salaada casir. Adankii markuu dhacay waa soo kacay. Telefon baa ninaan saaxiibanaa ii soo diray, wuxuu igu yidhi inuu mataqaanaa doonayo inuu isoo booqdo. Markaas un baan si deg deg ah wuxuu yidhi xaaskii, "Ina keen, hoos baan degaynaa, kafee baan doonanaynaa." Runtii caadi ma aha inaan labadeenu isla soo degno, kafeega isla doonano. Badanaa iyadu way iga hari jirtay, laakiin maalintaas qadarta Rabbi isla markiiba iyaduna way soo baxday, waa soo raacnay, hoos baan soo fadhiisanay. Annagoo markaa kafee inaan dalbanno doonayna ayaa waxaa dhacday, waxaan indhahaygu qabteen nin hodheelka doobila ka ah oo dhar subaxi aan u dhiibnay wado oo inta kor tegey naga soo waayey, soo dego, albaabka soo istaagay. Ninkii baan u yeeray. Waxaa isla kulmay markaa yeeristii aan u yeeray ninkii aan doonaya inaan furaha siiyo iyo mar qura ilqooraadkana waxaan ka arkay uuro madow iyo dhulkiioo gariiray iyo nabar halkaa igaga dhacay. Wuxuba waxay dhaceen seconds, matter of seconds weeye. Waa wax runtii xataa ay adagtaha maskaxda bini aadamku inay qiyaasaan. Iyo anigoo markiiba dhulka aalla waa dhacay. Waxaan u dhacay dhinaca bidixdaa, gacantaan meeshaan ku qabtay. Meeshaan waxaan arkay way barartay, ishiina isla markiiba way qarsoontay, dhiig badan oo da'ayana waan arkay. Intaa waxaa xigtay Waxaan eegay gabadhii baan eegay xaggeedii, waxaan ku idhi dhaawac baa i gaaro, dhiig baa iga socda, adiga wax ma ku gaareen? Marka sakenadaas aan intaa odhanayo ma dareemin weli in qarax baabuur ay waxaanu yihiin, maskaxdayda umay dhaadhicin. Markaasay waxay igu tiri, war anigu madaxu way maqan yahay. Waan naxo, waan eegay, waxaan eegay wax dhiig iyo wax inay maaragtay waxbana maan iima muuqan. Markaas baan anoon araggaygu fiicnayn, sababtoo ishaan waxay iga dhaceen ishaydii wanaagsaneed bay ahayd, ishaan kale aragtideeda markeeda horeba ma fiicnayn, maraayado ayaan qaadan jiray. Waxaan isiri bal aagga adeeg. Marka isla markii waxaan arkay hodheelkii, restaurantkii oo gubanaysa. Waxaan kaloon arkay burbur fara badan iyo dhagaxyaal fara badan iyo meesha aan fadhino wixii jawigoo dhan oo isbedelay. Markaas isla markiina waxaa bilaabatay rasaas ayaa isqabsatay aad u fara badan.
Rasaasta marka mid nuuce rasaasta maxaa sababay mar haddii qaraxii dhacay?
Maxamedow, runtii ma qiyaasi karin marxaladdu markaa halkaa ay taagan tahay, laakiin dhinacyada dhinacayga bidix ayaan yar jalleecsaday. Waxaan arkay burburku inuu aad iyo aad u ballaaran yahay. Waxaan yaqiinsadayna waxa dhacay inay ahaayeen qarax. Markaasaan yaqiinsaday inay yihiin. Gabadha xaggeedii baan isla markiiba usoo jeestay, waxaan ku iri jiifo, ha kicin. Waan ashahaatay, iyadana way ashahaadatay, waan iscafinay markiiba. Waxaan ku idhi halka aad joogto ha ka kicin, jiifo, mayd iska dhig. Marka aan saas leeyahay waa marka rasaastu faraha badan isqabsatay.
Qadar meeqa daqiiqa ah waay marka arrinkaas inta hawshaas ay socoto?
Waa minutka ugu horreeyey, minutka ugu horreeyey waxaa intaas ay maskaxda kusoo dhacayaan. Markaan waxaan dhahay isla markiiba maskaxdu si aan caadi ahayn bay ayay oo runtii ayay u shaqaysay. Miyirkayguna aad buu u joogay markaas. Waxaan isku dayey inaan bal hareerahayga qaymeeyo marxaladdu sida ay u dhacday. Runtii argagax waan argagaxay oo dhulkii oo dhan baa ila gariiray, laakiin haddana waxaan alxamdulillah miyirkaygu wuu fiicnaa, waan miyir fiicnaa. Gabadha xaggeedana waan eegayey oo bal marxaladeeda inaan qaymeeyo, waxaan ugu hareeraysanna waan eegayey oo waxaan islaa bal qaymeyn guud samee waxa sida ay wax u dhaceen iyo sida wax u jiraan. Daqiiqad iyo 2 daqiiqadood kadib waxaan dareemay in meesha qarax ka dhacay. Waxaan dareemay inaan mataqaanaa dagaal uu socdo, weliba dagaal aan yarayn. Dhinacayga bidixdaa rasaas baa kusoo dhacday, waan arkay. Markaas wey markaan gabadha ku yidhi madaxaagana kor ha u qaadin, seexo, mayd iska dhig. Waana shahaadanay, mayd baan iska dhignay.
Marka rasaasta dhacaysay markaasi maxay ahayd?
Waxaan u qaatay Ya.
Rasaasta dhacaysa maxay ahayd? Yaa dagaalamaya markaas?
Ma aana sheegi karin markaa, laakiin anigu waxaan u qaatay in horta meesha hodheelka la qarxiyey oo baabuur qarax baabuur uu dhacay. Waxaan kaloon isla markiiba qiyaasay in nimankii qaraxa sameeyey ay hodheelka gudaha usoo galeen, maadaama rasaas aan loo aaba yeelin oo aad u fara badan. Midda kale qoryuhu way kala duwan yahay, qoryo culculus ay dhacayaan. Maxamedow, meeshayadii baan seexseexannay, madaxa korumaanaa qaadan, mayd baan iska dhignay. Waxaan islahaa kolle waxay doonayaan dadka dhaawaca inay dhammaystiraan. Dee dad hubaysanna maanaan ahayn oo atleast xataa haddaan inta isdhihi lahaa wax isdaafac iyo wax hubana maanaan haysan oo dad sacaboolaya ayaan ahayn. Runtii markaas waxa maskaxda kusoo dhacday haddaad wax gacanta ku haysato kolle waxun baad yeeli lahayd, laakiin nin gacba maran baan ahaa. Meeshayadii baan seexseexanay. Aad iyo aad bayna marxaladdu isla markiiba jawigu aad iyo aad jawi aan la qiyaasi karin, la cabiri karin dhinaca xabaddu kasoo dhacayso, la cabiri karin cadowgu dhinaca uu kaa jiro, wax cadow kuwa iyo waxaan cadow ahaynna aan midnaba la cabiri karin ayuu ahaa jawigaas. Muddo ayaan ku sugnay meeshii, muddo adugu aan ku qiyaaso nus saac baan jiifnay. Dhiig fara badan baa iga baxay. Markaasaan waxaa dareemay in dhiigga iga baxay aad iyo aad u fara badan yahay, dhulka gaaray, shaarkaygii iyo ilaa garanka ka hooseeyba ay mataqaanaa dhiiggu uu gaaray. Markaasaa gabadhii
Nus saaca marka meeshaas joogteen ilaa iyo markaasi rasaasta ma joogsato markaas nus saacaasi mise weli way socoto?
Ma joogsan, rasaastu way socotaa. Waxaan gabadhii ku iri waan dhiig baxayaa, waan dhiig baxayaa, iga xir intaanan dhiigga bixin. Gabadhii way igu soo yar durugtay, garbasaarteedii bay qaadatay, waxay igaga xirtay madaxii bay igaga xirtay, dhinacaan baa isha bidixda ayuu dhiiggu ka socday. Dhinaca midigtaana waan u dhacay oo dhinaca midigtaa baan u jiifay. Dhiiggii baa marka aad aniga dhani wada qooyey. Way igu soo durugto, dhiiggii bay iga xirtay. War gacanta ku qabsay igu tiri, meesha dhiigu ka imaanayo. Gacantii baan ku qabsay iyadoo xiran meeshii.
Halkaa horta markii ugu horreysay, daqiiqadii ugu horreeyaba waxaan ku samaynay, waxay igu samaysay waxa la yidhaha first aid, gargaarka degdega ayay igu samaysay, khayr Allaha siiyo. Markaas ayaan horta waxaan bilaabay inaan eego wax. Rasaasta maahana wax kalena ma aanan maqlayn xilliga waqtigaa la joogo. Waxaan isleeyahay muddo 20 ilaa 25 nus saac ku dhadhow waxaana way socdeen. Dabeetana waxaan arkay aniga iyo gabadha dhexdeenna taleefankeedii oo yaalloo dhacaya. Qabaan ku idhi, taleefankaagi wey waxa dhacaya. Waxaan kaloon maqlay taleefankaygii oo dhacaya, marka dhinac uu ka dhacaya, laakiin ma garano. Waan weydiin, waxaan ku taleefanka xagee ka dhacaya? Waxay ku tiri miiska korkiisu saaran yahay. Annaguna waxaan jijiifnaa marka waa miiska hoostiisa. Kuraas waynala dhacday miiska hoostiisa.
Ha.
Meeshii baan isku habaynoon ku dhuumanay oon dee wax dhaawacana waan iska dhignay. Haddana waxaan mar walba isku daya inaan qiimeeyo bal jawiga sida uu yahay. Gacantii baan kor u ritay, miiskaan ku taataabtay, waan helay taleefankaygii. Telefoonadii baan soo dhacayay, waan qabanay. Dadkii marxaladan ku sugannahay baan u sheegnay inaan dhaawac nahay, inaan mataqaanaa meesha ku gudaha ku jiro. Wax xoogaa kadibna taah baa bilowday, afartan gees taah dadkaa bilowday, dhaawaciiba qofkii ugu horreeyey
Markaas rasaastii ma socotaa weli mise way istaagtay?
ya rasaastii way yaraatay, way yaraatay rasaastii, way dhacaysay laakiin way yaraato.
Mar xilligaas dambe dadka
Markii hore dardartii hore ee ay lahayd may lahayna, way soo yar yaraatay. Markaas ayaa dadkii taahoodii iyo waxa isqabsaday iyo gubashana waan arko dhinaca hodheelkii annagu aan jiifnay way gubanaya, qaac fara badan baa ka soo baxayay. Dhinacyadan eega dad waxaan arkay dhaawac ah. Gabadhii baan waxaan ku yidhi soo kac, waa baxaynaa. Way soo kacay, aan kacaysirin, waan dhaqaaqi kari waaye. Waxaan arkay in lugtana aan ka dhaawacanahay oo dhaawacu uusan ahayn keliya ishee, lugta bidixda halkaa muruqa ah waxay iga taagan yihiin oo lugtii aan dhaqaaqi kari waayey. Gabadhii baa iyadana soo kacda, waxaan ku yidhi gacanta iga soo gal dhinacaan, ma socodkaygu ma fiicna. Dhowr qof oo dhinacaan albaabkii dhinaciisa maanaan aadin, waxaan aadnay albaab labaadoo dhinac kaga yaalla hoteelka. Halkii baa dad dhaawac ah, dad qaylinaya, dad maaragtay aad iyo aad u taahaya. Waan ka tilaabsanaa, saddex qof oo meyda waan arkay. Nin taagan oo aan garanayo hoteelka igula jirayna waan arkay. Ninkii waxaan damcay inaan u yeero, wuu isoo eegay, laakiin argagax fara badan ayaa isagana iiga muuqday. Si kastaba ha ahaatee, aniga gabadhii waan dhaqaaqnay. Luuq baan jid yar weeye oo gadaaloo laga baxo, jidkii baan isku sii daynay. Nin aad iyo aad dhaawac oo luguna ka go'an tahay, xubno gogo'anna waan arkay. Nin lugu ka go'an tahay oo la qaadi kari waayey, nimanto isugu tageen, waa ka tillaabsanaa, anagu waa ka gudubnay. Runtii dee markaa waxay qof walba bal naftaabay noqotay, laakiin de qof aan wax u tari karnaaba iska yarba waa. Laakiin waxaan isku dayay bal inaan marxaladda meesha eego. Waa ka gudubno, dhinaca dambaan u gudubnay. Meeshii waxaa Ilaahay nala kulmiyey baabuur ambulance ah oo meesha taagan. Baabuurka nin lagu ka go'an tahay oo runtii aad iyo aad dhiig fara badanna ka baxay baa saaraa. Waa la soo fulno ambulastii. Ambulance xagga iyo wuxuu noola cararay Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina waxaan tagnay, meydku iyo dhiigga meel la kala istaaga aan lahayn. Meydku haba yaalle, waxaa ka daraa meeshu koronto iyo biyo ma laha nala ku yiri.
Oo korontada iyo biyuhu waa ka maqnaayeen.
Way ka go'een, ha, way go'een. Markiiba runtiina ma qiyaasi karin anigu xataa isbitaalku intuu noo jiriyay inta aan soconnay, sababtoo ah wixii runtii maskaxda waxay isku dayaysaa bal wixii dhacay inay record garayso, wax bal wax la fahmo. Waxaan ku soo noqday aniga gabadhii, waxaan ku soo noqonnay ambulastii. Waxaan war meesha meel la joogi kara ma laha, isbitaalka nala raadi. Waa nalala cararay, wuxuuna geeyeen isbitaal la yidhaahdo Sudani Somali Hospital. Isbitaalkii baa sariirna laka siiyey, meelkaasaa gargaarka ugu horreeyay nala kaga waxeeyey, Maxamedow.
Waa tahay. Markaad eegtid qaabkii aad kusoo wixii aad kusoo aragtay Isbitaal Madiina iyo jawgu sida uu ahaa iyo marxaladii dadku markaasi ku jireen iyo inta daqiiqo oo u dhaxaysay qaraxu markuu dhacay iyo markaas meesha aad tagteen, marka haddaad sawir guud ka bixisa iyadana.
Maxamedow, markaan hote qaraxu dhacay iyo markaan hote tagnay isbitaalka waxaa u dhexaysay ilaa 35 ilaa 40 daqiiqa u dhexaysay, haddaysanba ka badnayn wax yar, ilaa 40 daqiiqa ayay ahayd. Jawigu, Maxamedow, jawi laga sheekayn kara ma ahayn. Waqtiga ka dambeeya argagaxu wuu kugu sii badanayaa, sababta oo ah Horta wixii aan arkay oon hoteelka dhexdiisa ku arkay wax aad u argagax badan bay ahaayeen. Xubnaha dadka gogo'an, indhahayga waxaan saa ugu iskaangareeyay meesha eeryadoo dhan waa wada eega anugu, oo runtii miyirkayguna aad u fiicnaa, cabsi badan ima gelin, laakiin argagax baa ay galay. Maan cabsan, laakiin waan argagaxay. Jirku wuu ku dubaaxinayaa, wax naxdin waxusay u yaallaan runtii way jirtay, balse qof waxaan ahaa maskaxdiisu ay aad iyo aad u joogtay, qiyaasina karay baaxadda wuxu ay la egyihiin. Wax aan la arag oo la maqal baa meeshaa ka dhacay. Dhulka dhan waa nugu gariray. Hudheelkaan deganayna waa dumay oo waan u jeeday isagoo dumisa oo dumay. Waxaa ka daraa holac iyo dab baa ka baxayay, taas ayaa ka daray. Marka runtii anigoo caafimaadkaygu wuu fiicnaaday markaan arkay dadku sida ay yihiin, markaan meydadkii arkay, markaan arkay xubnaha dadka googo'ay. Anigu nin fayo oo fiican oo caafimaadkiisu fiican yahay ayaa noqday oo waan tegey runtii, mataqaanaa Maxamedow. Laakiin marxalad laga sheekayn kara may ahayn, marxalad murugo badan bay ahayd, marxalad xanuun badan. Dadka laysoo agdhigay, anaa dadka ugu caafimaad fiicnaa runtii, Ilaahay mahadiis wax weyn aniga ima gaarin. Markaasaa waxaan yaqiinsadaa anigu inaan waxbaba i gaarinba, xanuunna maba aanan dareemin.
Okay, Marka haddaan dib ugu laabano gurigii iyo macnaha qolkii aad ka deganeedeen hoteelka iyo meeshii aad ku sugnayseen iyo hoteelkii iyo qaabkuu noqdo isagana.
Maxamedo, meeshu way baaba'day, meeshoo dhan gebigeedu waa baaba'day. Runtiina annagu telefoon baan kala soo baxay. Qofka gabadhuna telefonkeeda haysta, aniguna telefonkaygii iyo inta dhana noocan xirrayn.
Haye.
Markaas wax kale maanaan kala soo bixin. Haba cirbadu hagu yaraatee, wax kalena lagamaba helinba hoteelkii. Hadday documenti ahaan leed, hadday wax kala wadan ahaan leed, wuxuuba meeshii bay ku gubteen. Raadkood xataa lama arag iyo raqdo toona. Balse anigu runtii waxa effect
Marka waxaad leedahay macnaha haddii xilligaas oo kale qolkoo kale dadka ku sugnaay oo xilligaas qolalka ku sugnaay waa dadka ku dhintay meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu maalin kadib baan meesha kusoo noqday. Waxaan isku dayay inaan dadkii aan hoteelka ku wada jirnay iyo mataqaanaa dadkii kale aan garanayay iyo raggii amniga hoteelka ilaalinayay, raggii maqaayadda ka shaqaynayo. Dee anigu muddaan deganaa meesha, bil iyo xoogaa baan deganaa marka qaraxu dhacayo. Raggii noo shaqaynayay ee restaurantka ka shaqaynayay, wixii bal inaan ogaado wax ka haray. Rag fara badan baa ku leeday meeshaas oo aan aqaanay, ha ahaadaan raggii hoteelka deganaa, ha ahaadaan qoladii iga korreysa aniga weliba familiyaal, laba family oo iga korreyso markaa soo gasho hoteelka laba cisho meelaha deganayd.
Oo halkay ka yimaadeen markaas?
Kamay badbaadin.
Halkay ka yimaadeen familiya labadaas familo aa sheegtay, halkay ka yimaadeen labadaas qoys oo aa sheegtay?
Raggii amniga waan u tegey. Labada qoys, nin wuxuu shaqaynayey wasaaradda ganacsiga ayuu shaqaynayey. Xaaskiisana waxaa lagu yidhi Maraykankay ka timid oo laba cishay bay joogtay gebigeedaba. Mataqaanaa carruurtii kaga timid Hargeysay soo martay, kadibna laba cisho mabay joogin. Labadoodu waa ku dhinteen meeshii. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, gacan kal daran baa dishay. Dad fara badan baa meeshii ku leeday. Raggii amniga ka shaqaynayay waa waraystay, ayagana ilaa lix nin baa kaga dhimatay. Raggii maqaaxida restaurantka ka shaqaynayey, inamadii noo shaqaynayey, dhaawaca mid iyo laba dhaawacana waan arkay. Rag badanna iyaguna waa ka dhinteen oo mataqaanaa ninkii maarata managerka ka ahaa restaurantka wuu ku dhintay. Wiilashii meesha ka shaqaynaya rag badan baa meesha kaga dhintay. Runtii Maxamedow, waxaa meesha ka dhacay wax aan laga sheekayn karin ayaa ka dhacay.
Waa tahay.
Balse aniga saamaynta uu igu reebay haddaan wax yar u noqdo, qaraxaasu runtii markaan ka soo taga dhaawaca iyo waxa aan mataqaanaa meesha nagaga lumay iyo waxa maskaxiyan ah oo igu soo noqnoqdo oon habeen walbaba aan arkayo oo hor imaanaya, markaan ka soo gudbo, qaybo positive ayay lahayd. Runtii waxaan aniga runtii aan positive weyn u arkay magaalada Muqdisho oo aan ka maqnaa muddo 30 sano ah, socodkayga ugu horreeyana uu ahaa inaan mataqaanaa dee shacabkayga iyo dadkayga meesha meel dadka aad u jecelahay ayaa degan, aan la qaybsado qarax ka dhaca waddanka Soomaaliya kii ugu weynaa inaan la qaybsado. Taa anigu positive baan u arkay, la dhadhamiyo xanuunka bal qaraxyadan leeyihiin, sida ay runtii saamaynta ma aha keliya qofka nabarrada soo gaaraya, laakiin saamaynta qalbiyan qofka soo gaaraya inaan la qaybsado. Runtii taasu farxad bay ii ahayd, waayo aragnimona waa ii ahayd. Ilaahayna mataqaanaa runtii Waxaan ku cimri qaatana waa ku soo arkay meeshaas, Maxamedow.
Waa tahay. Marka dadka qaraxyadaas Ilaahay horta Ilaahay kusoo badbaadiyay ayaan mahad iska leh. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo badan lahayna sidoo kale way ku dhinteen. Laakiin markaad eegtid dadka meesha ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, dadkaasi ma waxay u dhinteen qaraxa mise rasaastii?
Maxamedow, horta runtii marxaladaha daqiiqadihii ugu horreyn meesha joogay, waxaan isleeyahay horta waxaa dadka ugu horreyntiiba leedahay horta qarax baa dilay, balse meesha waa lagu dagaalamay. Dhowr jeer, saddex jeer ayaan ku noqday meeshii hoteelka. Aan isku dayay horta kow bal inaan raad helno documentigii iyo wixii meesha nagaga baaba'ay. Labo, aan isku dayay bal inaan qiimeyn ku sameeyo meesha rasaas fara badan baa dhacday, jawaab u raadiyo horta meesha yaa ku dagaalamay. Rag amniga ka shaqeeya haddaan waraystay, waxaa la ii sheegay runtii in ciidamo amniga ka shaqeeya ay meesha yimaadeen una qaateen in nimankii meesha qarxiyey niman ka mida inay meesha ku jiraan ay u qaateen. Horta rasaasta faraha badan ee la furo horta taas inay ahayd, waana runtii dhici kartaa in mataqaanaa rasaastaas ay dad disho, waa wax aad iyo aad u dhici kara, waayo anigaba agteeda rasaas baa kusoo dhacday, waan arkay dhinacayga midigta rasaas baa ku dhacday intaan mar aan isiri hore meesha uga baxa. Intaa waana marka aan runtii yaqiinsaday in meesha lagu jiro, in ay u baahannahay inaanaan dhaqdhaqaaqin, inaan mataqaanaa caqliga inta adeegsana aan meesheeno. Runtiina marka qaraxyada noocaasu dhacaan ama rasaastu ay dhacdo, badanaa waxaa badbaada qofka aan dhaqdhaqaaqin ee seexda. Mataqaanaa taas waa wax jira, xagga militariga qofka wax ka garanaya ayaa fahmi kara. Marka laakiin way dhici kartaa rasaastii faraha badneed ee la ridayey ee afartan gees isqabsatay in ay dad ku dhinteen, waa wax dhici kara, wax aad iyo aad suurtagal u ah.
Waa tahay. Marka markii dambe oo aad ku laabateen ama meesha aad tagteen, ma jiraan dad idinla kulmay oo idin sheegay in dhibaatooyinkii dhacay iyo rasaastii iyo waxa ay ahayd iyo qaabka wax u dhaceen, wax warbixin idin siiya ma jiraan?
Saan kuu sheegaba, warka ugu horreeyey ee aan maqlay ee la ii sheegay waxay ahayd in ciidamo amniga ka tirsan ee gurmadaha ay markiiba meesha soo gaareen, saasna xabadda lagu furo, una qaateen in ay kooxihii ku jiraan hoteelka oy dadkii ka dhamaynayaan. Taas ayaa horta dagaalka xoog gale ee annaga aan maqalnay madaxaba kor u qaadi kari weynay ayaa lagu sababeeyey. Runtii informationku ma badnayn, runtii wuxuu waxay ahaayeen deg deg. Isla markiiba anigu waxaa la ii sheegay inuu prime ministerku meesha yimid, gurmad culus ay dowladdu ay meesha timid, markiiba la eegay meesha, dadkii gurmad loo sameeyey, dhiig loo mataqaanaa bixiyey. Xagga dowladda haddaan qiyaaso, runtii Maxamedow, dadaal aad iyo aad u fara badan ayay samaysay dowladdu. Runtiina aan isleeyahay mataqaanaa haddaanay gurmadkaas hadday ahaan lahayd guddoomiyaha gobolka, hadduu ahaan lahaa prime ministerka, hadduu ahaan lahaa madaxweynaha, haddaan abaabulka intaa leeg isla markaba la samayn, anigu waxaan isleeyahay dhaawaca iyo mataqaanaa dadka mataqaana meesha ku dhintay inay intaa ka badan lahaayeen. Balse waxaan rabaa wax yar inaan dadka la wadaago. Horta meeshaan uu qaraxu ka dhagaxay sida ay ahayd mar saacadahaas. Horta saacaddu xilliga waxa waa xilliga salaada casr ay soo gelaysay, xilliga waxa weeye dadka ugu badan ay hoteelka soo galaan, waa xilliga meesha la isku waraysto. Hoteelku wuxuu lahaa barxad weyn oo dadku fadhiistaan salaada casr marka la tukado, lagu qaxweeyo, la isku waraysto. Hoteelka anigu aan deganaa ee Safari hortiisa baabuur baa laga raraa Afgooye iyo dhinaca Ceelasha Biyaha iyo dadka u safraya ayaa meesha laga raraa. Hoteelka hortiisa ganacsiyo fara badan baa ka socda oo maalin walbaba dadka sariflayaal baa fadhiyey, dad baa qaad ku gadaa. Marka dhinaca Hotel Fatxi oo dhinaca number 4 laga aado, laba restaurantiyo waaweyn baa hoteelka labada dhinac ka xiga, restaurant Fatxi iyo restaurant Beder, oo wuxuba dhulka galay oon la arag. Waxaa ku yaalla dukaamo fara badan oo restaurant Fatxi labada dhinacba ku yaalla oo dharka iyo alaabooyin fara badan lagu gado. Ragga sariflayaasha waa kuu sheegay, qaadwalayaal baa meesha jooga, meesha caano iyo hilib iyo waxbaa lagu gadaa. Meesha waxay leeyihiin meelo bushashkii oo kale, maqaayado yaryar oo loo kale oo dadku ay ka shaahaan oo dadka qaar ku qayilaan oo meeshu marka runtii Maxamedow qaraxaas
Meel aada u mashquul badan ay ahayd.
Ya.
Meel aada u mashquul badan ay ahayd.
Aad iyo aad u mashquul badan, geeriduna aan isleeyahay in badan bay inta saxaafadda laga sheegay ay ka badan tahay ayaan isleeyahay meesha qaraxa ka dhacay. Marka aan eego ilaa isgoyska Banaadir ilaa iyo meeshii CID da, CID da xataa dhaawac baa gaaro, waan tegay anigu. Markaan mataqaanaa documentiga naga lumay waxay raadinaya CID da tegey, waan waraysta dadka askarta meesha joogta. Runtii dee nin waxaan ahaa amnigana waxbaan ka aqaanaa. Waxaan isku dayay bal inaan waxaan baaxadda ay lahaayeen aan fiiriyo. Wax laga sheekayn kara maahayn, wax la arko la runtiina way igu adkaatay xataa, Maxamedow, aniga xataa waxaa igu adkaaday inaan qalbigayga aqbalsiiyo waxaan baabuur qarxa keliya ayuu ahaa.
Markaad eegtid marka
Way igu adkaatay runtii, Maxamed.
Waa tahay. Marka aad eegtid marka waxyaabaha badiyey in dhimashadu ay intaas gaarto, dhaawacu intaas gaaro, marka laga soo tago goobta oo aada mashquul u ahayd, maxaa kale oo isdhihi kartaa sababay u lahaayeen?
Waxaa sabab u lahaa waxaan qarxay waxa ay yihiin. Taas ayaa u baahan in horta la fahmo. Waxaan qarxay baabuurka qaraxaan lagu soo, war wax ma sawaariikh baa lagu soo guray? War waxa ma waxay ahayd gantaaladii Kim Jong Un ridi jiray miyay ahaayeen? War waxaan maxay horta wixii in la fahmo waxa baaxaddan iyo quwaddan leh. Waxaanay waa wax dad aqoon lahu ay abaabuleen, dad injineero ah wax ay injineeriyeen weeye, oo runtii qaabka la isugu xiray si dadku waxaa lagu qiyaasay, sida saxaafadda mar damba ku arkay, ilaa 2 tan oo TNT ayaa lagu qiyaasay baa layidhi. 2 tan oo TNT ah in baabuur lasoo saaraaho, Maxamedo, wax sahlan maaha. Technically markaan u fikra, anugu nin technician aan ahay oo fahmi kara, technically wax sahlan maaha. Marka baaxadda waxaan sida la isugu soo rakibay ayaa door weyn ka cayaaraysa damageka ay geysteen iyo inta ay dad dhibaateeyeen, Maxamed.
Waa gartay. Intuusan qaraxu dhicin ka hor magaalada Muqdisho maalmo kooban ayaad ku sugnayd, waxaa soo martay meelo badan. Amniga magaalada Muqdisho maxaa kaaga baxay xilligaas?
Maxamedow, amniga nin wax badan ka fahmana waan ahay, waanan u kuur galay magaalada Muqdisho. Anigu tegistaydu ehele inaan soo booqdo keliya ma ahayn, inaan isku dayo bal qiimeyn inaan ku sameeyo magaalada dhibaatada ka jirta, sababta amniga uu magaalada u xasili kara la'yahay, problemka dowladda haysta waxa uu yahay. Waxaan isku dayay horta bal inaan faham hore aan ka soo sameeyo. Waan ka hubaa runtii report fiican baan ka soo qoray, reportkii uu meeshuu ku gubtay, balse haddaan isku dayo waxa aan ka xasuusan karayo. Horta amniga marka la qaybinayo, amniga saddex lakab baa loo qaybiyaa marka la dejinayo. Istaraatiijiyada guud oo ah policyga dowladdu ay leedahay oo guddiga amniga qaranku ay dejiyaan, oo ka hadlaya resourceska loogu talagalay in amniga lagu fuliyo, ka hadlaya policyga, ka hadlaya medium termka, waqtiga dhow iyo waqtiga fogba, waa laga qiimeeya. Waxaa kaloo la qiimeeyaa tactically sida loo design gareeyo mataqaanaa policyga la dejiyey. Designka waxaa ka mid ah mataqaanaa qaabka jidgooyooyinka loo samaynayo, qaabka baaritaanada loo samaynayo, meelaha la xirayo, meelaha la furayo, sida wax loo baarayo. Taasna waa tacticalka, waa laga eegaa halkaa. Waxaa kaloo ugu dambaynta laga eegaa operationalka, sida loo operate garaynayo, waxaan loo fulinayo, dadka fulinaya, equipmentka ay haystaan, mataqaanaa skillska ay leeyihiin, mataqaanaa aqoonta ay leeyihiin ayaa laga eegaa. Waxaa markaan qiimeeya anigu runtii tactically ahaan ama mataqaanaa strategically way fiican tahay nidaamka magaalada loo sameeyey, waana nidaam aad arkaysa dad aqoon loo inay kasoo shaqeeyeen, policygeeda guudna uu fiican yahay nidaamka waad ka arkaysaa. Balse meesha aan cilada ku arka aniga oon isleeyahay halkaa haddii wax laga qaban lahaa waxbaa hagaagi lahaa, waa laba meelood. Waa midoo skillska dadka fulinaya, waxaan askarta jidgooyooyinka jooga. Marka aad horta magaalada Muqdisho markaad nambar 4 kasoo tagtood xagga madaxtooyada soo aado, jidka Maka Almukarama, waxaad arkaysaa jidgooyooyin fara badan baa yaalla. Ama marka aad xagga dekada aado, jidka 51 October aad marto, iyadana saasoo kale jidgooyooyin badan baa yaalla. Xilliyada qaar waxaan arkay anigu taliyihii booliiska iyo ku-xigeenadiisii oo operation ku jira oo dariiqyada taagan waan arkay, oo runtii wax runtii aan aad ugu farxay ah. Marka jidkaa weliba dekada aadaya ayaan ku arkay dhowr jeer, saddex jeer inaan arkaan filaya. Waxaad laakiin ii soo baxday Horta markaad number 4 ka timaado, aargada soo dhaafto, saad u socoto Sayidka markaad timaado, ayaad waxaad u imaanaysaa, aad arkaysaa dadka wax baaraya dad aqoon leh inay yihiin, dadka ugu horreeya oo ay ka muuqato professional skills waxa la yidhaahdo xirfaddu ayaad horta halkaa ugu imaanaysaa. Inta kale xirfadoodu way yartaad is leedahay. Waxaad is leedahay mararka qaar waxaan ka shakiyaa islaamiyadu tolow ninku warqadahan iyo documentiga waxaan u eegaya ma akrin karayaa? Ninkan wax fulinaya ee jidgooyada fadhiya waxaa laga rabaa inuu marka uu wax ka shakiyo procedures uu yaqaano uu maro. Matalan waxaan maqlay baabuurkan lagu qarxiyey Soobe, waxaa magaalada aan ka maqlay in baabuurka mar hore gelinka horeba la qabtay, laga shakiyey. Marka waxaad arkaysaa xirfad la'aanta aan ka hadlaya waxay tahay ninka askariga markuu shakiga noocaasa baabuur ka shakiyo, tillaabooyinka ugu horreeya laga rabo inuu qaado waxa weeye inuu baabuurka iyo dadka wada kala fogeeyo, inuu dadka wada isgaarsiinta ka qaado, inuu baabuurka furihiisa qaato, in dadka hadday laba yihiin ama saddex yihiin midba meel gooniya la geeyo oo aanay wax wada samaynin, ma taqaannaa xog isu gudbin, in uu xog markaa raadiyo, inuu madaxdiisa markaa ugu report garo. Intuusan madaxdiisa laakiin wax u sheegin waa inuu procedureska noocaan oo kalaa maraa. Marka ugu horreysaba wixii uu soo afjaraa, sababto asaga amnigiisa xataa maaragtay ku xiran, oo haddii wuxuu xataa meesha baabuurku ka shakiyo oo meesha ku qarxay asagaa ku dhimanaya. Marka isla markaba si degdeg ah inuu go'aan cad inta u qaato oo wixii soo afjaro oo meesha amnigeeda sugto, meesha asagoo ka shaqaynayay baabuurka fogeeyo, meel gooniya la dhigo, wixii la eego. Marka xirfadaasaa xoogaa meeshii ka maqan baan isleeyahay, oo askarta hoose ay yihiin niman aan xirfadooda xirfadda kuskowna qalabna aan haysan, qalab isla marka war wax qarxamiya baabuurka saaran, war se xogna aanu haynin oo xogtu ay ku yar tahay. Marka waxaan isleeyahay meeshaas wey meesha runtii u baahan dowladdu inay wax weyn ka qabato, in la ogaado askarta meesha fulinaysa. Hadda matalan 28-kii waxaa dhacay hodheel, waxaa la galay Naasa Hablood. Hodheelkaas laba jeer baan tegay anugu, lamaba tegi karaba qofaan haysan mataqaana aqoonsi ama mataqaana baabuurta ma geli karayaan. Waxaan isleeyahay haddaan wax la fududayn dee meeshaas lama geli kareen ama aan wax la farsamaynin. Marka meelaha la rabo dowladdu inay runtii amniga ka takalgarayso waa meelaha noocaas oo ama xagga xogdoonka ha ahaato ama xagga ha ahaato tayeynta skillska ama aqoonta ama xirfadda askarta fieldka joogta ee wax qabanaysa. Maxamed, waa qodobka ah xagga xogta iyo ragga jidgooyooyinka fadhiya iyo dowladdu waxa ay meesha ka qaban karayso. Horta mid waa inay Soomaalida dadkana dhegaysanaya waa inay mid fahmaan. Dowladda Soomaaliya hadda ka dhisan dadaal kasta ay sameeyaan, horta laba waxyaabood way xirxirayaan oo laba waxyaabood shaqooyinka ay fulin lahayn inaysan fulin bay u ogolaan maayaan. Waa midoo resources ku filan ma haystaan. Waxaan la soconnaa rabaa inaan xasuusiyo taliyihii NISA inuu hadda ka hor intaan qaraxaanu dhicin dhowr maalmood ka hor oo Washington Post qoraal kusoo qoray, uu sheegay inaanan hay-adaha amniga ee reer galbeedka iyo waddamada deriskaaba ahba ee meesha jooga Soomaaliya ku lugta leh aanay xog fiican siinin, in qarax markuu dhacay ta yimaadaan wixii macluumaad ayagu rabaan inta aruursadaan aysan xog u soo celinin, aysan feedback soo siinin. Wuxuu sheegay in ay mataqaanaa ay yihiin dad indhala oo kale. Runtiina dee markaad saas oo kale aad tahay oodan xog ka horeysa dadka aad la dagaalamaysa aadan xogtooda heli karin, way adag tahay wax ka qabashada amniga. Marka cillado fara badan oo hadday ahaan lahayd xagga resourceska, hadday ahaan lahayd xagga dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd xagga tayeynta ciidamada dowladda, waxyaabo badan aan u sahlayn. Waad ogtaa dowladdaanu in badan hadda ma joogto, dhowr bilood ayay hadda meesha joogaan, waxaan 6 bilood ka badnayn. De waktigaasna waaba intii ay saldhigan lahayd oo wax ka qabashadeedu aysan u sahlanayn, mataqaana aan lagu eedayn karayn, anigu runtii kuma eedayn karayo. Balse tan loo baahan yahay in laga gaashaanka loo daruuro oo Soomaalidu weliba dadka reer Muqdisho u baahan yihiin. Waayo waxaa dhimanaya meesha waa dadka reer Muqdisho, dadka hantidooda la baabi'inayo waa reer Muqdisho, dadka mataqaanaa ku dhimanaya waa reer Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay dowladda in wada shaqayn laga sameeyo. Dowladdu awooddeedu way yar tahay, waa daciif, waa u jeednaa, laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa sidii Hay-adaha sirdoonkana loo tayayn lahaa inay xog raadiyaan, ayaguna ay isu tashtaan oo aanay gacan kala sugin, sida mataqaanaa uu u carabaabay ninkii hore, mataqaanaa Sambaloolshe uu hore Washington Post ugu soo qoray, ay isu tashtaan, ay isku dayaan bal inay iyagu develop gareeyaan ama ay hormariyaan wax iyagu istaraatiijiyo cusub iyagu ay leeyihin, fikir cusub ay la yimaadaan in ay kooxahan isaga dhiciyaan. Waayo kooxahan dadku waxay yidhahdaan nabaddiid. Nabaddiid maaha, waa nolol diid wey. Dadkaanu nabad kale ay diidaan, nabaddiidku waaba la qaadan laha, dadkiibay nolosha u diidan yihiin. Ninka 2 tan oo TNT ah inta shacabka suuqa ugu ballaaraa inta dhex keena ku qarxiyey, dadku inay noolaadaan uma ogola. Dadku waa inay taas fahmaan in nolosha loo diidan yahay.
Engineer Abtidoon.
Taas weeye, Maxamedow, tan aan ka dhiilaa.
Engineer Abtidoon, aadan kugu mahad celinayaa. Waktiga ayaa nagu dhacay oo nagu dheeraaday. Barnaamijkii ayaan jeclahay inaan soo gabagabeeya, caalamkana waa doonayna inaan ka hadalno, laakiin waktiga ayaan noo saamaxaynin. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta uu marti ku ahaa Engineer Axmed Abtidoon oo kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo dhibaato xoog la kala soo kulmay, ayaa waxaan jeclaa inta inaan kusoo gabagabay barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad, waxaa inoo farsamanaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.